Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa xabsiga u taxaabay Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana loo soo gudbiyey magaalada Hargeysa oo uu hadda ku xidhan yahay. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan xadhigga suxufi Cabdimaalik, waxaana ka mid ah.
Halkan waxaan doonaya inaan ka idhaahdo laba kelmadood xadhigga Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ku xidhan yahay horta waa xaqdarro. Ninkan ay fidha si cadeymo haya. Gabadhan la dhahaa Pastor Joy Isa waxay faafinaysaa Christianity bay faafinaysaa. Gabadha inta halkaa intay ka timi Nigeria halkan timi, maxay u timi? Reason u timi maxay tahay? Waxaan waa spreading diin baa la faafinaya. Marka la doonayo in diin la faafiyana amba ummadda la doonaya afkaartooda la bedelo, waxaa loo soo dhex maraa waa education weeye. Markuu yidhi Madaxweyne Muuse waxaan tegey iskuulkaan tegey oo waan soo eegay, waxaan ma wax meesha tangible oo yaalo la arki kara dee. Meesha waxa la faafinaya waa diin weeyaan iyo afkaar. Markaa anuu waxaan qabaa Cabdimaalik Muuse Coldoon in la sii daayo, oo ninkaasi waa nin activism oo doonaya in diinteenna uu inoo ilaaliyo ayuu doonaya. Ninkan lacag mushaar kuma qaato. Sababta uu doonaya in uu u dabagalay uu soo baadhan waxay ahayd inuu dee diinteena iyo afkaarahan lagu dhex faafinayo inuu dee inaga joojiyo. Marka waxaan leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon ha la sii daayo, ha la sii daayo. Talabaada kale, qofka freedom of expressionka, qofka dastuurka xorriyadda ayaa siinaya, dastuurkaa siinaya, qofka afkaartiisa wuu cabiri karaa.
Intii cuqaafta arrimaha waxaa ku shaqala horta qolyaha madaxweynehana le meel buu tegey, sharci ma yahayn asagu inuu tago halkaa. Wixii jiraan waa iska soo bixi doona, dadkuna wadahadal buu wax ku dhammaystaa. Xadhig baan waxbaan xidhayaa sharci maaha. Waxaase meesha taalla arrinkan in la baaro, la iska hubsado. Haddii wax lagu waayana waa in maxkamadda dee la xukumaa ninkaa. Haddii wax lagu helo waa in la xukumaa. Haddii wax lagu waayana cidda difaacaysa oo dhami dee inaga mee waa dad la soo dirtay.
Absolutely, waa cadowga Somaliland. Ma aragteen markuu Xamar jooga siduu qoslaayo farxadda iyo ninkaas sida u faraxsanyay? Ma aragteen? Waxa weeye ninkaasi maalin walba carruur dad dhalay buu soo dhigaa, ayuu soo dhigaa halkaa Facebooka soo dhigaa, isagoo ceeb ka sheegaya oo cay ka sheegaya. Waa ninkani mas-uuliyaddu hayaa waa maxay? Mas-uuliyadda uu madaxweynaha kula hadlayaa waa maxay? Mas-uuliyadda uu ku hadlaya uu dalka ugu hadlaya waa maxay? Muxuu ka yahay? Ma maxkamad buu joogaa? Yaa dirtay? Yuu u shaqeeyaa? Waar ninkaa wax ka weyn baa ka dhici doona, ha xidhnaadoo noloshiisa inta ka hadhay meesha ha ku jiro, jeelka ha ku jiro. Waayo waa shakhsiyad liidato weeyaan. Cadowga Somaliland baan u aqaanaa ninkaa.
Qofku hadduu runta sheego horta in la xidha maaha. Haddaad aragto dawlad dee runta dadka ku xidhaysa, kolley dee waddanka lagu dhaqmaamaayo. Waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon dee qof xaqa caddeeyey buu ahaa, run buu sheegay. Wuxuu soo saaray maanta wataa dawladda dib u dabagelaysa eele wuxuu soo saaray baanu hubinaynaa.